Kaydsane Maxamed Faysal Cabdi Saalax Nuur Xuseen Aadan.
Kismaayo oo xarun ku meel deeran eh maamulka Jubbaland iyo weliba geeka ka qabaday doorashada dhiig gambareed oo ku mid ah gambareeda golaha shacabka xanaas oo deegaan doorashadii yeeta dowlad goboleedka Jubbaland. Walibana gambar walba ka tartamayay lama musharaxiin tira ahaanna ergada waldooradaasi geeka waliba iyo haayane 601 qof. Goobta doorashadii ku socotay iyo weliba rogay korjoogto ku dareertay guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ku socday beela caalamka. Inka horeyntii musharaxiintii geeka laku guulaysidii yaa dareensho ku dhiibidii doorashada geeka ku dhiidi Kismaayo.
Labada qof markay tartamaan mid unbaa guulaysanaya. Waan ku qanacsanahay natiijada. Waan ka mahad celinayaa inta ii codaysay iyo intaan ii codaynin, sababtoo ah hadday ii codayn lahaayeen sidoo kale waan ku guulaysan lahaa sida hadda musharaxa kale uu ugu guulaystay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka shaaciyo ama aan kaga dhawaaqo inaan ka tanaasulay tartankii aan kula jiray mudane Cabdinuur Cali Aadan. Kaasoo waqti dheer aan dadaal u soo bixiyey inaan ku guulaysto, laakiin ugu dambeyn waxaan garowsaday inaan ka tanaasulo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inaan ahaado midka ka soo bixi doono insha Allah.
Saas amal xildhibaanadii geeka laka dooradii magaalada Kismaayo iyo inka horreyntii inmahadnagi ergooyinkii codka kalsoonida haysiiyey.
Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee iskale kursiga Hob 107 ee sida kalsoonida gacantaagga igu codeysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo aan asan u mahadnaqayaa ergada ka soko ugaaska beesha, Ugaas Ibraahim Ugaas Aadan Geedi oo meesha ku sugan. Ugaas, adigana waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Gooyinka i doortay oo aan leeyahay waad mahadsantihiin intaa i dooran intii dooratayba, laakiin haddii Alla idmo waxaan ku dadaali doonnaa xilka maanta aad la saarteen ee aan ku matali doonnaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan dadkay doortay oo leh waxaan rabnaa kursigaas inaad uga shaqayso ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka annaga kursiga leh na haysta ama jiro haddii uu jiro. Taasi haddii Ilaah idhaaha waxaan samayn doonnaa oo aad la socotaan Soomaaliya dhibka haysto. Dad badanaa sheegay shabaabaa dhibahayo, siyaasad isdiidanaa jiro, abaaraa jiro. Waxaan noqon doonnaa baarlamaanka 11aad Ilaahay idinkii ee samata bixiya Soomaaliya waxyaabaha culeys hadda jira.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa ergeyda 98-da ku koobneed, kuway doortay iyo kuwa ay dooranba aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa la ii doortay xildhibaan heer federaal ah.
Gabagabadii guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Siyaad Madey Mursal yaa faahfaahin ku biyey siyaabo idinka shal guulaysaday kuraasagun geeka doorashadii lakagabadii beledka Kismaayo.
Waxaan halkan kusoo gabagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Kursiga ashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdullaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 yaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdullaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasay ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirta, allahuma mustacaan calaa maa tasfuun. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan. Intaasay lixdii kursi Ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale.
Idriis Maxamed Xasan, wartaalka Arlaadi, Kismaayo.